Gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland maanta loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo si gaara ugu mahad celiyey xildhibaanadii maanta codka siiyey. Cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sida oo kale sheegay inuu diyaar u yahay horumarinta qaranka iyo Golaha Wakiilada Somaliland ee maanta loo doortay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan hambalyaynayaa oo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan taageerayaashii iyo dadweynihii reer Somaliland ee isbeddelka u codeeyey ee codkooda siiyey axsaabta mucaaradka ah. Waxaan si guud ugu hambalyaynayaa dadweynaha reer Somaliland meelay joogaanba oona si nabadgelyo ah u codeeyey, muddo 2 biloodana foolinayey inuu dhismo shirguddoonkii golaha wakiilladu oo hawl badan iyo tacab badan ay ka soo mareen. Waxaan hambalyaynayaa xubnihii golaha wakiillada ee saaka u codeeyey shirguddoonka cusub, anigana iigu doortay guddoomiye, oo aan leeyahay kuwa ii codeeyey iyo kuwa iga codeeyey waa golo qudha oo magac qudha leh oo ah golaha wakiillada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan hambalyaynayaa dhammaantood inta ay la eg yihiin. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala wakhti badan oo inaga lumay muddadaa 2da bilood ee isriixriixu jiray aynu u gudi doonno una abaalgudi doonno dadweynihii muddada dheer milicda iyo bacadka inoo taagnaa, dadweynihii inaga dhur sugayey inaynu isbeddel keenno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inuu noqon doono golahan maanta odayga la iiga dhigay gole dalka wax ku soo kordhiya, hadday noqoto hawlihiisa gaarka ah ee loo igmaday iyo hadday noqoto howlaha iyo qabyooyinka badan ee qaran ee ina hor yaalla inuu qaybtiisa kaga beegan insha Allahu ka qaato. Waxaan rajaynayaa inuu golahan noqon doono gurmad qaran oo qaranka u gurman doono idamka Ilaahay. Waxaan rajaynayaa muddadaa 2da bilood oo wakhti badan inaga lumay oo hadday xukuumad noqoto iyo hadday xisbiyo noqoto iyo hadday golayaal noqoto midnaba aanay ka shaqaynin dantii caamka ahayd inteedii badnayd ee lagaga mashquulay howlihii doorashada, inay soo kabi doonaan ama gudi doonaan, wakhti badanna gelin doonaan sidii danta caamka ah loogu jeesan lahaa, sidii loo midayn lahaa dadweynihii ay kala irdhaysay xanaftii doorashadu ayna uga dambaysay xanaftii kale ee shirguddoonka. Oo aan rajaynayo hadday noqoto xisbiyada qaranka oo isku mid ah, dantooduna mid tahay, ayna tahay inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan, inaynu dib dadkeennii u ururin doonno haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaro. Waxaan rajaynayaa in golihii aan odayga u ahaa ee la ii doortay aan ururin doono, midayn doono, habayn doono insha Allahu tacaalaa. Wax alla wax kasta oo qabiyo oo ka jiray golahana aannu u gacan bannaanaan doonno. Waxaan rajaynaya in wakhti badan aannu gelinno haddii Ilaahay raalli ka noqdo in dadkaanna soo doortay ee tabashadoodu weyn tahay oo aan hubo inaanaan dabooli karin baahiyaha yaalla ee ay dareemayaan iyo filashooyinkooda ah, wax xaqna loogu leeyahay iyo waxaanna loogu lahaynba inaanaan dabooli karin waan hubaa. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaannu dadaal badan samayn doonno. Waxaan weyddiisanaynaa dhammaan bulshaweyntiina soo dooratay, annagoo uga mahadnaqaynaa doorashadii iyo isbeddelkii ay u codeeyeen, inay noogu duceeyaan insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu garab galo. Waxaannu weyddiisanaynaa madaxda axsaabta qaranka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba inay golaha kala shaqeeyaan inuu sidii u gudan lahaa xilalkiisa iyo waajibaadkiisa haddii Ilaahay idmo. Waxaannu ballan qaadaynaa gole ahaan inuu noqon doono golahani golo dhammaystira golayaasha kale ee qaranka ee dalku leeyahay, ayna aanuna ku dadaali doonno sidii aannu isugu wadi lahayn dadka. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.